Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihudah, wabacdu, ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Biidni illaahi tacaala waxay muxaadaradeennu iyo fadhigeennani uu ku saabsanaan doonaa ciwaan aynu u bixinay namaadijun min culuwi alhimmati fi addacwati waaltalab, tusaalayaal ku dayasho mudan oo culimadii islaamka iyo dadyoogii muslimiinta ahaa ee hore ama kuwa mucaasiriintae joogaba. Waxaynu ka sheegi doonnaa tusaalayaal iyo dhacdooyin ku tusinaya himmada caaliyada iyo qofku inuu han sare yeesho, han sare inuu qofku yeesho oo uu cilmiga iyo dalabkiisa han sare ku dalbo iyo himmad sare, iyo inuu dacwada marka uu dadka u baaqaayo uu himma caaliya iyo haybsi share uu yeesho oo uu himo sarrayso yeesho. Bal hadda tusaalayaal ayaynu ka sheegi doonaa baabkaa ku saabsan biidni illaahi tacaala. Qofka bini aadankaa inuu guul gaadho ama nolosha uu wax ku soo kordhiyo amaba isagu uu naftiisa anfaco, inuu ummad anfaco iyo dad uu ka soo jeedo ama muslim oo dhan uu waxtar u yeesho, waxa u ah buddhig inuu leeyahay han sare iyo hiigsi fog iyo sabir iyo dhabaradayg iyo yool uu tiigsanayo oo aanu rabin inuu ka tanaasulo oo wax wal oo ka hor yimaada uu dul qaadanayo. Haddaanu qofku han sare lahayn oo himadiisu himad duun oo hoosayso ay tahay, qofkaasi meel gaadhi maayo, naftiisa meel u gaadhi maayo, noloshana meel ka gaadhi maayo. Qof bini aadan ah oo ummad iyo waxa weeyaan dal uu u dhashay ama ummaduu ka dhashay ama dadka muslimkaa ammaan iyo sharaf u soo jiida noqon maayo. Sidaa awgeed ayaa xadiis ahlulcilmiga qaarkood quweeyeen waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalama: ina allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay umuurta teeda sarraysa ee waxa weeyaan wanaagsan waa jecel yahay iyo makaarimta teeda mudan. Waxaanu alla neceb yahay oo maaragtay uunu jeclayn himamka hooseeya iyo akhlaaqda teeda liidata, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bacdu ahlilcilmi xadiiska waa xoojiyeen. Ayuha alikhwa, qofku inuu han sare yeesho waxaynu nidhi waa asaaska uu guul kasta ku gaadho. Sababtu tahay ma jirto guul la gaadho, ma jirto ammaan qof helo, ma jirto wax wanaagsan oo qof uu adduunkiiyo aakhiro toonna ku helo, noocay doonto ha noqoto, oo aan dhibi ka sokaynin, oo aan loogu dulqaadanin, oo aan caqabad iyo wax ka sokeeya oo uu qofku u dulqaato aan lahayn. Haddii wax walba qofku iskaga helayo aayarun, si fudud uu isaga helayo, oo aanay makaarimta iyo wanaagyada iyo meelaha la haybsado ee ama ha noqoto sharaf, ama ha noqoto madaxtinimo, ama mid cilmi iyo mid adduunyaba, ama ha noqoto ammaan iyo waxa weeyaan qofku inuu dadka dhexdiisa maqaam iyo maamuus ku yeesho, ama ha noqoto inuu qofku isagu naftiisa anfaco oo ama wax adduunyo ku anfaco ama mid aakhiro ku anfacabe, dhammaanteed makaarimta noocaasi waxay u baahan tahay inuu qofku leeyahay hansare, uu leeyahay yool uu hiigsanayo, uu leeyahay niyad aan jabin, uu leeyahay adkaysi iyo dulqaad, uu leeyahay dadaal iyo soo jeed uu leeyahay. Sidaa awgeed Ayaa Alla jala wacalaa markuu jannada ku tirtirsiyayey mu'miniinta, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yihi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu yidhi: waxaad u beratantaan, u kala dheeraysaan dembi dhaaf weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo janno u kala dheereeya buu ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi jannadaasi waxay balladh la mid tahay samaawaadka iyo dhulalka. Haadaa carduhaa bay culimadu yidhahdeen. Hadday samaawaadka iyo dhulalka cardi ahaan iyo balladh ahaan jannadu leeg tahay, famaa baaluka bituulihaa, maxaad dherarkeeda mooday? Carduha asamaawaat waalardu. Ilahay wuxuu uhi uciddat, waxaa loo diyaariyo iska leh lilmuttaqiina, kuwa Alla ka dhowrsaday oo waxa weeyaan beratankaasi inay galaan ku talagalay oo meel iyo maqaam ka gaadhay. Ilaahay wuxuu sheegay laba shay oo aada u qiimo badan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tirtirsiyey muuminiinta in labadaa shay loo beratamo. Suurtagal maabay culimadu yidhaha qofku inuu beratan galo oo uu cid la beratamo, xataa umuurta adduunyada inuu qof cid kula beratamo suurtagal maaha haddaanu han lahayn bay culimadu yidhaha. Han iyo doonid haddaanu lahayn. Hadduu marka horeba xaalkiisu iyo cigaalo colarti jabay oo aanu waxbaba diyaaru ahayn inuu bixiyo, oo aanu diyaaru ahayn inuu xoog bixiyo, oo aanu diyaaru ahayn inuu dadaal bixiyo, oo aanu diyaaru ahayn inuu rag waxa weeyaan ka dhex muuqdo, oo aanu diyaaru ahayn inuu aakhiro cidda xaggeeda, aakhiro cidda xaggeeda u kacday manaasisha waaweyn ee Ilaahay agtiisa taalla waxa weeyaan u beratamaya inuu ka mid noqdo ama kuwooda mudantaa uu ka mid noqdo, haddaanu saa diyaaru ahayn marka horeba dee musaabaqo geli maayo. Marka qofku Ilaahay jala wacalaa sababtu u yidhi wasaaricu u beratama waa saas culimadu yidhaha. Musaaracaduna waxa weeyaan waa mufaacalo, waa inaad cid asaagaa ah ama baab ama kula mid ah aad dee la beratamayso oo aad rabto shayga inaad uga dheerayso, oad rabto inaad Ilaahay raallihaanshihiisii aanay cidi kaaga dheerayn, aanay Ilahay raallihaanshihiisa cidi kaaga dheerayn. Waata Xasanulbasri laga sheegay raximah llah: idaa ra'ayta arajula yunaafisuka fi ddunya fanaafishu fi alaakhira, waman naafasaka fii diinika fanaafishu. Xasan Al-Basri waa taabici min kibaari taabiciin, waa imaamun min a'immati alcilmi wasunna, waa caalim ummaddani ay ku intifaacday oo diinta iyo wanaagga iyo khayrka maanta halkan aynu ku haysanno haddaynu muslimiinta qarniga nool raggii ka soo qayb qaatay ilaalintiisa iyo nashrintiisa iyo faafintiisa ka mid a. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yunaafisuka fi dunya, haddaad aragta nin kugula baratama, qof kugula baratamaya adduuniyo, fanaafisu fi laakhirati, aakhira kula baratan adu. Limaada? Markaad aragta nin raba inuu adduunye kaa badsado oo uu kaa xoolo bato oo uu kaa dumar bato oo uu kaa gaadhiye bato oo uu kaa dahab iyo diinaar bato, haddaad aragta nin isagu dadaalkaa ku jira oo u tafaxaydan hebel yaan cidi kaa adduunye badanin, fanaafisu fi laakhirati, aakhiro adigu uga dheere. Sababtu tahay liana addunya zaa'ila, adduunyadu way zuulaysaa, waalaakhiratu baaqiya, aakhirana way hadhaysaa. Ninka aakhire u dheereeyey unbaana guushii leh, ninka aakhire u dheereeyey unbaa guusha leh. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ugu yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu yihi cidhibta dambe, hadday cidhibta dambe iyo ee wanaagga leh, ee ammaanta leh, ee aan weligeed suulaynin, ee aan weligeed dhammaanaynin, ee aan xasre iyo muruga ka dambaynin, ee aan werwer iyo walbahaar ka dambaynin, ee aan mowd iyo geeri laga baqaynin, lilmuttaqiina baa iskale buu ilahay. Kuwii Alla ka dhowrsaday, kuwii Ilaahay ka soo dhowrsaday markay aakhiro adduunyada joogeen ee rabbigooda deecay, ee aakhiro dadku intay adduunye u badinayeen iyagu xagga aakhiro u badiyey, kuwaasaa caaqibada iskale buui, guulina iyagay raacday buu ilahay. Tilka adaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan buu ilahay. Wataa buu ilahay yihi daarta aakhiro. Kaanaa Ilaahay wax maxsuusa yani aynu arkayno ra'yul cayni neeloo tilmaamayo.
Inay xaq tahay jannadu awgeed buu Ilaahay saa ugu tilmaamay. Tilka daaru laakhiratu ilahay waa taa daartii dambe. Najcaluhaa waxaanu siinaynaayo u yeelaynaayo iska leh liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa aan adduunyada mufsidiinta ahayn ee aan xumaanta ka shaqaynin, ee aan fasaadka dadka ku faafinin, ee aan khamriga dadka ka iibinin, ee aan macsiyada iyo ziinada dadka u qurxinin, ee aan dadka mukhadiraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha dadka ka iibinin, kuwa aan curiga iyo qaawanaanta dadka ugu baaqin, ee Alla ka dhowrsade, Ilaahay ka xishooda fii kulli maydaan, kuwa aan xaaraanta dadka cunsiinin, kuwaasaa iskale buu Ilahay Rabbigood ka doorsaday. Najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaada, ee aan iskibrin buu Ilahay, mutawaadiciinta Rabbigood ku kalsoon, iyagoo wax lagu ammaano haysta oo wax lagu faano haysta, oo wax weeyaan aan haddana dadka iska weynaysiinaynin, aan faanaynin, aan dadka waxa weeyaan aan dadka yasaynin, kuwaa mutawaadiciinta kibirka ka fog, fasaadka iyo ifsaadka dadka la fasahaadiyey ee dadka in xumaan lagu dhex faafiyena ka fog, kuwaasaa aakhiro iskale buu Ilahay. Najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan. Ayuha alikhwa, wuxuu yihi Xasan Albasri: aakhiro kula barata ninka adduunya kugula baratama, xagga aakhiro uga dheere. Sababtana waa sheegnay. Wuxuu ihi: waman naafasaka fii diinihi, ninkaa diinta kugula baratamana fanaafisu. Ninka aakhiro aad aragto inuu kugula baratamayo, aad aragto inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisi baratan kugula jiro, ninkaa la barata, kaasaa in lala baratama ay tahay, kaasaa in lala baratama tahay. Ninkaad aragto inuu kaa siyaam badan yahi, aad aragto inuu kaa Qur'aan akhris badan yahi, aad aragto inuu waxa weeyaan sadaqada kaaga dadaal badan yahi, aad aragto inuu safka hore kaaga dheerayn badan yahi, fanaafisu, kaa la barata, kaasaa wax lala baratamaa. Muxuu tilmaamaya? Qowl Allahi jala wacala: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahi jala wacala wuxuu sheegay makaarimta iyo aacaadka iyo wixii Alla raali gelinaya iyo Ilaahay jala wacalaa wanaagga agtiisa yaalla gaadhideeda iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecidda la adeeco iyo in janno lagu helay buu Ilaahay sheegay. Kuwii ku sabrayna inay ku liimaameen buu Ilahay sheegay. Markaasa Ilahay wuxuu uhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Taasay tahay in ciddii baratan gelaysa ee u kala dheeraynaysa ay u kala dheerayso. Ayuha alikhwa, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay munaafasada aakhiro loo kala dheereeyo ee lagu baratamo inay mudan tahay inay dadka muslimiinta ay ku dadaalaan. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey inuu nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam: baadiruu bilacmaali asaalixa fasatakunu fitanun ka qiطaci leyli lmudlim. Nebigu wuxuu ihi: acmaasha saalixa ah u dheereeya oo hore u sameeya, oo acmaasha saalixa ku dadaala. Wax kastoo Alle kuu dhoweynaya, qowl ha noqdo, caqiide ha noqdo, ficil ha noqdo, wax nafcigiisu adiga kugu kooban yaho cibaadaha ha noqdo, wax nafcigiisu mutacadiye ha noqdo, mid waxa weeyaan markaad samaynayso lagu arkaya ha noqdo, mid adigiyo Rabbigaa ay isla ogtihiin oo qarsoon ha noqdo, sida soomka iyo salaatuleylka iyo sadaqada ya fii bacdi alaxyaan. Waxa weeyaan camalkaa saalixa, nebigu acmaasha saalixa ku dadaala, hore wakti hore sameeya, intaa fursadda haysaan, intaa caafimaadka haysaan, intaa waxa weeyaan nabadgelyada haysataan, intaa cimrigiina fusxo ku haysataan, inta aanad waayeel noqon, inta aanad talax gabin, inta aanad maaragtay aanad maalmaha qaarkooda kaa tegay tamaniin, intaad dhalinyarta tahay ka faa'idaysta. Nabig alay baadiruu bilacmaali asaalixa. Nebigu uhi acmaasha saalixayd la degdega, hore u sameeya. Walihaada salafka waxay ohan jireen: haddaad camal saalixa ku tamanido, dib haw dhigin, dib haw dhigin. Ilaahayna fadligiisa waxaa ka mid ah camalka saalixa mujarad inaad ku tamanido, walow yaanad samayna baad ajar ka helaysa. Ya camalka saalixa inaad ku tamanido keliya, haddii xataa fursadda iyo duruufta kuu saamixooda camalkaad ku tamaniday inaad samayso, wamaca iyadoo sidaas haddana waa laguu qoraya, haddaad samaysana kaba si ajar badan. Nebigu wuxuu yidhi: fasatakunu fitanun baa iman doonta, oo maxay ah? Fitan baa iman doona nebigu yihi, waxyaaba dadka acmaashii saalixaad ka sarfiya oo kaa mashquuliya oo waqtigaagii o dhan qaata, oo dee waxaynu maanta ognahay ah. Waa kaa midkeen soo toosaya salaada subax Waagu markuu beryo ilaa habeenkii 10-ka ama wakhtiyo ku dhow buu cararaya, maalintoo dhan buu cararaya. Haddana marka uu meel intuu isla fadhiisto isxisaabiyo, wuxuu qabtay garamaayo. Maanta dhanna waa tafaxaydna. Maxaa dhacay? Shughli. Waa adigaa magaalada dadka jooga arkaaya, qofkaad u baahato saacadaad daydaysa, maalmaad daydaysa, bilaad daydaysa. Marka aad hoos u eegtana wax lagu mashquulo oo uu qofkaasi hayo ma jirto, laakiin shughli baa lagu furay adduunyo. Nebigu wuxuu yihi fitan ka carara, fitan baa iman doonta habeenka madow oo kale ah, oo sida habeenka qofka habeen u damo ee aan toosh sidanin ee gudcur u galo, sida uu u baqayo ee uu isleeyahay haadaan baad ku dhici ama meel baad haadaan booraaneed baad ku dhici ama meel baad cagaa la geli ama dhib baad ku joogsani, siduu u baqayo qofkaasi, fitan qofkaas nuurkii iyo iftiinkii hanuunka uga qarisaa iman doonta buu nabi alayhi salaatu wasalaam. Waa ta maanta inagu xeeran ee meel walba inaga martay, ee baraha bulshada saa uga dihanaysa, ee ilxaad leh, ee cilmaaniyad leh, ee gaalnimo lagu baaqaya leh, ee macsiyadoo dadka loo qurxinaya leh, ee fasaad leh, ee diintiioo dadka laga shaki gelinaya leh, ee aad arkaysa ee sunuufta daysay, ee xayaagii iyo xishoodkiioo laga tegay, ee asturnaantiioo dumar ka dhaqaaqeen leh, ee baraha bulshada waxa balaaye ka dihanaysa aad arkayso, ee qofku isagoo gurigiisii jooga oo aan meelba tegin qalbigu madoobaanayo, waxa macsiyo dhex wuxuu macsiyo arkaayo. Walaalayaal, makaarimta iyo qofku sharafta iyo waxa qofku uu ku noqdo dadnimadiisu adduunya aakhiraba ay ku hagaagto iyo uu baratanka loo baratamaa waxay ka mid tahay raganimada. Waxay raggii saalixiinta odhan jireen, waxaa raganimo la'aani ku dhacda ama rag ninkooda haldoorkaahi waa ninkii hima caaliya leh, waa ninkii hima caaliya leh. Waa sababta keentay, ayuha alaxiba, in dadkii saalixiinta ee ummaddan ka mida iyo intoodii hore iyo cid kasta oo ama culimo ha noqoto ama dalabatu cilmi ha noqoto ama cubaaddii muslimiinta ee culimada ku xidhnaa ha noqoto, cid kasta oo makaarimta iyo khayrka iyo daacada Ilaahay iyo wanaaggii islaamnimo qaadataa, sababta ay sharaf u yeelatay ee sharafi uga hadhay wey. Waayo waxa ay qaateen ee ah inay diintii ku camal falaan, rabbigooda deecaan, diintooda bartaan, addoommo Ilaahay u noqdaan, Ilaahay wixii raali gelinaya ay ka door bidaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo cid kastay jecel yihiin, inay jacaylkooda ka hormariyaan jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa ay ka hormariyaan. Ta keentay waxa weeyaan waa diinta iyo wanaagga Alla u siiyey. Walihaadaba kooda waddadaa mara markaba way ka muuqan jirtay. Waxa uu yidhi Xasan Albasri raximah llah: kaana arajulu yatlubu alcilma falaa yalbathu ila yasiira xataa yuraa ahara alcilmi fi salaatihi wa khushuucih wa kalaamihi wa samtih. Imaam Axmed baa fi zuhdi kaga wariyey, fi kitaabi zuhd. Waxa uu yidhi waxa uu ahaa ninka raggaahi mid cilmiga dalba oo cilmiga raadiya oo cilmigii laga dhaxlay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama gooba oo meelaha lagu hayo iyo culimada ka barta ayuu ahaa. Ya falaa yalbathu ilaa yasiira, markuu in yar ku dhex jiro cilmigii iyo culimadii iyo tulaabtii cilmiga ee cilmiga doonaysay, nimankii aakhire u baratamayey, markuu in yar ku dhex jiro oo cilmigii dhadhamiyo, maxaa dhici jiray? Falaa yalbathu ilaa yasiira xataa yuraa atharu alcilmi fii salaatihi wa khushuucih, ilaa iyo raadkii cilmiga laga arko salaaduu tukanayo, khushuucdiisa iyo siduu salaaddii u tukanayo, cibaadadii uu samaynayo, iyo hadalkiisa iyo samtiga iyo hadyiga iyo dhaqankiisa, oo diintii ay muuqiisa ka muuqato iyo daahirkiisa, oo ay hadalkiisa ka muuqato, oo ay ka muuqato dhaqankiisa, oo ay ka muuqato cibaadadiisa. Walihaada nin kale oo Xasan Albasri ayn wuxuu yidhi, markay doonaan raggii rag ahaa markay inay qof qiimeeyaan, waxay eegi jireen uun salaadiisa, qaabku salaadda u tukanayo. Salaad qubow qaca hadduu tukanayo oo aanu maaragtay cilmi ku salaynin, ya ama hadyigiisa iyo samtigiisa iyo dhaqankiisu dhaqan xun uu yahay Dhaqankii islaamka khilaafsan uu yahay waa iska ilaalin jireen, kumay degsoomi jir, kumay degsoomi jir. Ayuha alikhwa, hankaa sare qofka wuxuu gaadhsiiyaa inuu Ilaahay raalli ahaanshiisa helo. Waxaynu tilmaamaynaa xadiis ka mid ah axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Imaam Muslim fii saxiixi uu ku wariyey min xadiis Abi Hurayra. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan dad fadhiisanaya, isugu imanaya guri guryaha Ilaahay ka mida, fii beytin min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida. Guryaha Ilaahayna waa kuwe? Waa masaajid. Buyuut ullaahi masaajiduha, buyuut ullaahi fi lardi waa masaajiduha. Guryaha Ilaahay uu dhulka ku leeyahay waxa weeyaan waa masaajidda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cidii masaajidadaa isuguma soo ururto oo isuguma timaado iyagoo diin kala wada raacanaya, kala dhiganaya, kitaabkii Ilaahay wada akhrinaya, kala akhrisanaya, kala baranaya, lafdigiisii iyo waxa weeyaan dhawaqiisa iyo toosinta, waxa weeyaan akhrintiisa iyo macnihiisa, barashadiisa iyo tafsiirkiisa iyo culuubtii u shaqaynaysay iyagoo kala dhiganaya isugu iman maayaan. Yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum. Nebigu wuxuu uhi, hadday sidaa sameeyaan cidi, ilaa nazalat calayhim asakiina, hadday saas dhacdo Ilaahay xasilooni buu kusoo dejiya. Majliskaasi wuxuu noqdaa majlis xasilnoon oo qofka naftiisu tartaaxu fiihi, nufuusta fadhidaya dadka jooga ay dareemayaan raaxo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan qofka bini-aadanka laba shay buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay jasad, jidh iyo ruux. Jidhku wuxuu quutaa oo ku noolaadaa ma'kalka iyo malbaska iyo mashrabka, wax la cabo iyo wax la cuno iyo wax la xidho. Saddexdaas ayuu jidhka bini aadamku u baahan yahay oo ku nool. Ruuxdiisuna waxay u baahan tahay oo saddexda halkooda ugu jira waxyiga. Waxyiguna waa kitaabka iyo sunnada. Hadday naftaadu gaajooto, sida aad cunto ugu aada ugu qaboojinayso ama biyo ama baad aad biyo iyo baad aad u siinayso ee aad waxay cuntiyo waxaad cabto u siinayso, ayay ruuxdaadu ugu baahan tahay waxay cuntiyo waxay cabto. Waxa ay cunaysay cabbaysaana waa Ilaahay hadalkiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam hadalkiisa. Hadday labadaa weydo way qaloonaysa. Markay qalooto waxaa ku dhacaya inay kolba intaad ka qadisa waxyiga ayay qadaysaa. Hadday waxyigaa maqliba maydo oo si kaamilo looga qadiyo oo uu qofku waxyigaa iyo diinta ka gaaloobu gaal noqdo, ruuxdiisu waxay gaadhaysaa ilaa xad ay dhimato. Dabeedna waa adiga arkaya iyagoo isdeldelaya, iyagoo isdeldelaya oo kuwoodii milyoneerada ah isdeldelayaan oo ay intay notebook ka tagaan warqad yar ay leeyihin noloshaan fahmi weynay, isagoo wax kasta haysta. Wa min xaqihi an yaquula hada alkalaam. Leesh? Dee wuxuu nolosha ku fahmi lahaa buu diiday oo Allu ka kufriyey, waxyigii baanu waayey. Waa adiga arkay qaarkoodoo isu dhigay maaragtay tareennada. Waa adiga arkay dadka qaarkood oo noloshooda waxyigii ka qaday, laakiin ka qadid dhaba aan ka qadin, in qaloodkii iyo qalaylkii iyo gaajadii naftiisa gashay ay ruuxdiisa ku dhacday ay gaarsiisay inuu isdeldelo isagoo muslima ama isqarxiyo isdilo isagoo muslima. Marka ruuxdu waxay quudataa waa waxyiga. Nebigu wuxu uhi sakiina kusoo degta, waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'ig baa isweer ka qabata, malaa'ig Ilaahay baa ilaalisa. Majliska Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii rasuulka, tafsiirkii qur-aanka, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu hayo. Waxafathum lmalaa'ika, malaaig majaalisu dikri Alla ugu talagalay baa ilaalisa. Nebigu wuxuu yihi Ilaahay naxariistiisuna way ku shuban tahay, way hadhaysa. Nebigu wuxu uhi wadakarahum allahu fii man cinda, Ilaahay malaa'igta agtiisa joogta Ayuu agtooda ka sheegaa dadka majaalistaa fadhiya oo ka xusa oo ka ammaana. Allahu akbar. Majaalisulcilmi iyo diinta meesha lagu hayo xaalkeedu waa sidaas. Shay la doono oo qof wakhti ku bixiyo oo uu u soo jeedo oo uu u gaajoodo oo uu waxa weeyaan maarata haraado oo uu wakhti adag u lugeeyo oo uu habeen u soo jeedo oo uu wakhtigiisa ku bixiyo ka nafci badan dhaxalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta barashadeedu ma jiro, kana ajar badani ma jiro, kana dhaxal badan dhaxalgal badani ma jiro. Qof kasta oo ku mashquula diintaas oo wakhtigiisa iyo cumrigiisa geliya, ama mid mutaqadima oo wakhti hore joogay ha noqdo, ama mid maanta joogo oo nool ha noqdo, ama mid Nebi Maxamed wakhtigiisii la noolaa rasuulka sala allah alay slam la noolaa ha noqdo, ama mid maanta nool ha noqde, ilaa wayudkaruuna bilkhayr, waxaa lagu sheegayaa wanaag. Marka la soo qaado waa loo ducaynaya. Waxa weeyaan qof kastaaba abaal iyo wanaag buu haya. Waa lisharafi maa talabuuh ya walicidami maa taxamaluuh, cilmigay qaadeen ee ay wakhtiga ku bixiyeen iyo diintay u nusreeyeen sharaftay leedahay darteed wey. Abi Hureyra, Khatiib Albaqdaadi raximah llah, kitaabkiisa le Sharafu Asxaabi Alxadiid oo kutubta qiimaha leh oo kamida, wuxuu ku wariyey, wuxuu yihi nin acraabi oo reer miya ayaa wuxuu soo maray Cabdillahi bn Mascuud Alhudali. Cabdillahi bn Mascuud saxaabi saxaabadii rasuulka ka mida, culimadoodii iyo quraadoodii, shan nin oo Nebi Maxamed isagoo nool qur'aanka khatimay oo rasuulka ku wada dul akhriyey ayuu ka mid ahaa Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu. Ubay bnu Kacb, Mucaad ibnu Jabal iyo waxaa shantaa nin ka mid ahaa Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu. Waa ninkuu Nebi Maxamed yidhi: "Man axaba an yaqra'a alqur'aana ratban kama unzil falyaqra' biqiraa'ati Ummi Cabdin, ibni Ummi Cabdin." Nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, ninka rabo qur-aanka inuu akhriyo u akhriyo sidii isagoo u qoyanoo daray u ah sidii uu soo degay oo kale. Cabdillahi bn Mascuud siduu akhrinaya u akhriyay bui nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabi culimadii saxaabada ka mid ah ridwaan ullahi calayh. Saxaabigaasi oo arday badan oo ardaydiisii ka mida wax u akhrinaya oo majlis fadhiya oo ardaydiisii hareeraha ka fadhiyaan ayaa nin reemiyi uu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi kii acraabigaha: "Calaama ijtamacuu haaulaa? Kuwani maxaa meesha ku ururiyey? Maxay isugu yimaadeen?" Hadalkiibuu maqlay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga u shaqayn jirtay, sida gaarkaa nebiga ugu shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la idhahdaa nebigu markuu meel fadhiisto, majlisuu dadka diin u sheegayo, kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weysadiisa ayuu ilaalin jiray Cabdillahi bn Mascuud. Labada suxul buu gashan jiray Nebi Maxamed labadiisa kabood si aanay u lumin calayhi salaatu wasalaam. Allah, maxay khayr la tegeen raggaas! Ninkii caraabigaa wuxuu yidhi: "Calaama ijtamacuu haaulaa? Kuwani maxay isugu yimaadeen? Waar kuwan maxaa isu keenay? Maxay samaynayaan?" Cabdillahi Mascuud wuxuu ku yidhi ninkii acraabigaha: "Calaa miiraathi Muxamedin sala allahu alayh wasalam yakhtasimuunahu baynahum." Nebi Maxamed dhaxalkiisii bay kala qaybsanayaan buu ku yidhi. Nebi Maxamed dhaxalkiisii ayay kala qaybsanayaan ayuu ku yidhi. Ayuha alikhwa, ma jirto cid diintan ku mashquushay oo barashadeeda iyo bariddeeda iyo faafinteeda wakhti ku bixisay ilaa acazahum Allah caza wajal, ilaa waxay ka faa'iideen cizi iyo sharaf ayay ka faa'iideen. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey min xadiisi Abi Tufayl, waxau yidhi Abu Tufayl, Naafic ibnu Cabdilxaaris ayaa Cumar Khadaab u yimi. Cumar Khadaab ninkaasi wuxuu ka dhigay barasaab buu Maka uga dhigay. Dabeedna meesha Cusfaan la idhaahdo oo Maka duleedkeeda ah, 8 kilomitr ba u jirta, haddaba waa jirta, waa magaalo macruufa, ayuu Cumar Khadaab kula kulmay ninkaas. Isagii Cumar baa halkaa ku kulmay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Man istacmalta calaa ahli lwaadi?" Cumar Khadaab baa ku leh: "Waar ahlulwaadigiiyaad ciddii laguu dhibay yaad kaga timi?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Istacmaltu calayhim ibna Abza." Ibnu Abza ayaan kaga imi taladii ahlulwaadiga. Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi: "Waman ibnu Abza? Oo Ibnu Abza waayo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waaligii Naafic ibnu Cabdilxaaris baa wuxuu yidhi waa waxa weeyaan rajulu min mawaaliina, waa nin addoommadayada ka mida, ha nin addoommada ka mida weeye. Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi, war ma magaaladii iyo dadkii aan kuu mas-uulka kaaga dhigay ayaad nin addoona mas-uulo kaga timi? Markaasaa waxa uu yidhi ninkii waaliga ama baro saabka ahaa, waa qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'id, waa nin kitaabka Ilaahay u aqoon leh oo caalim ku ah oo lafdigiisa iyo macnihiisaba garanaya, faraa'idda iyo waajibaadkayna waxa weeyaan ka adag oo cilmi buuxa weeyaan buu ku yidhi. Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu, waxaan maqlay nebigiina oo leh calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan wuxuu ku kor yeelaa dad, ayuu Ilaahay kor ugu qaadaa sababtiisa, barashaday barteen, waxa weeyaan camalfalkay ku camalfaleen, dalabkay dalbeen, macnihiisa iyo waxa weeyaan raadi iyo waxa uu sido barashaday barteen, raadintay raadiyeen, wakhtigay ku bixiyeen, diintay nashriyeen dartood baa Ilaahay kor u qaada. Rafaca dikrahum fi dunya waalaakhira, Ilahay adduunyaha aakhiraba sharaftooda iyo maqaamkooda iyo magacoodaba kor buu Alla ka dhigay, samada iyo samaawaadka iyo dhulkabana kuwa laga sheego oo khayr lagaga sheego ayaa Alla ka dhigay. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kale oo dadku u malaynayeen inay magac leeyihiin, inay adduunyo iska geed haystaan, maamuus adduunye madaxtinimo haysta, waxa weeyaan madax soo noqday, adduunyada dhaldhalaalkeeda isla helay, laakiin kitaabkan iyo ku camalfalkiisa iyo raadintiisa iyo dalabkiisa ka tegayna oo dadku u haysteen ama islahaa iyagu ha laydin sheeg sheegana oo isaga ka tegayna, Alla waa ku duleeyey. Waa run meeye nimankii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam sharafa nasab, sharafta nasab nimankii Nebi Maxamed la wadaagay meeye ee ka gaaloobay, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, ee tolkii ahaa, ee qaarkii adeeradii aabbihii la dhashay ahaayeen meeye? Maanta khayr ma lagu sheega? May, bal qaarkood shar weyn baa lagu sheegay. Tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min mas. Suuraddaa waxay ku soo degtay ka warramaysaa Nebi Maxamed nin adeeru ah oo diintii nebiga ka gaaloobay oo rasuulka sala allahu alayh wasalam cadaawad u caddaystay. Abilahab waa labadii afartiisii adeeree diinta iyo nubuwadii Nebi Maxamed soo gaadhay nin ka mida weeye. Labana nebiga waa rumeeyeen, labana waa ka gaaloobeen. Labada gaaloobayna waxaa ugu darnaa Abilahab baa ugu darnaa uguna shar badnaa. Deedna waa ka Allah suuradda qur-aankaa ku tilmaamay inuu hoogay, adduunyihii aakhirabana uu u khasaaray. Ilaa yowmi alqiyaama la akhrinaya, laa yudkaru bikhayr, khayr lagu sheegi maayo, bal Allah wuxuu sheegay inuu min ahli annaar wa min ahli aljaxiim inuu ka mid yahay. Ciddii soo qaadaabana way nacdalas oo shar iyo xumaan bay ku sheegaysa. Wayadacu bihi aakhariin. Ayuha alikhwa, waxaan caawa halkan ku sheegayaa namaadij iyo tusaalayaal aan doonayo inay bal ina xasuusiyaan dadkii sharafta lahaa, ahlulkaramka ahaa, waxa weeyaan dadkii himamka caaligaa lahaa ee diintan aynu haysanno Alla inagu sharfay, nebigeennii ka soo xambaaray, ee maanta inayna soo gaadho sababta u noqday. Qarnigay doonaanba ha noolaadaane, bal qaar iyagii ka mid a himamkoodu halkay taagnaayeen. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu waxay culimmadu u bixiyeen raawiyat alislaam. Abi Hurayra waa saxaabi caan ku ah kuniyadiisa, reer Daws qabiil la yidhaha buu ka soo jeeda. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxa uu islaamay sanadii toddobaad ee hijriga. Rag badan oo saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalama ka midihi waa ka islaamnimo horreeye Abi Hurayra. Wa maca dalika Markuu islaamay waxa uu dhexda u xidhay himad caaliya iyo hansaruu lahaa darteed inuu xasiliyo wixii ka tegay oo dhan, oo uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama aanu uu laasimo ayuu go'aan ku gaadhay, laa yufaariquhu laa fii xadarin walaa safar, oo aanu nebiga safar iyo isagoo nebigu musaafira calayhi salaatu wasalaam iyo isaga oo negtoonna aanu nebiga ka wax weeyaan faaruqin, oo aanu nebiga ka faaruqin. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu nebiga laasimo marka saaxiibadii saxaabadii rasuulka ee kale ay magaalada intay galaan aroortii waagu markuu baryo ay soo tijaaraysanayaan ee soo baac mushtarigoodii iyo nolol maalmeedkoodii ay soo shaqaysanayaan, inuu isagu masaajidka nebiga joogo oo halkuu nebigu joogo uu joogo, oo hadduu rasuulku baxo uu raaco, haddii uu masaajidka ku nagiyina uu kula nagaado ayuu go'aan ku gaadhay radia allahu canhu. Wuxuu go'aan ku gaadhay wixii ka tegey inuu xasiliyo ee cilmi ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama uu saxaabadiisa baray. Dabadeedna saxaabadii rasuulka ee waaweyneyd, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii rag ahaa aladiina sabaquu ila alislaam ee islaamnimada isaga uga dheereeyey, ayuu intuu majaalistoodii ku dadaalay iyo la fadhiisigooda ayuu wuxuu ka xuubsaday ama ka muudsaday oo ka urursaday waxay cilmiyo diin Nebi Maxamed ka qaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u cawday. Markaasuu nebiga wuxuu weydiistay inuu nebigu uu uga cawday nebiga, nebiga Maxamed oo xifdigaygu mararka qaarkood waa saluuga, waxyaabaha qaarkood aan kaa maqlaa waa iga baxsada. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yihi ubsut ridaak, go'aaga fidi. Deedna nebigu alayh salatu wasalaam waa u ducey, isku laabo hulaabo baa lagu yihi nebiga ayuu ku alayhi salaatu wasalaam. Famaa nasiitu shay-an xafidtuhu mundu dalik. Nacam, Abi Hurayra walaalayaal, bal hadda siduu ugu dulqaatay iyo wuxuu u soo maray inuu diintii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo axaadiistiisii uu jamciyo, xataa isagu uu noqday mid ka axaadi saxaabada rasuulka ninka ugu axaadiis badan uu noqday, maca anahum sabaquuhu fi lislaam. Wuxuu yidhi Abu Hurayra radi allahu canhu, Nebi Maxamed waxaan kula joogi jiray yaa calooshayda wax yaroo tiiriyo un haddaan helo meel la ugama faaruqi jirin. Waxaanay soo mari jirtay buu idhi maalmo ay gaajo adag ii soo martay, ilaa iyo gaajo awgeed aan dhacdhaco inta mimbarka rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo gurigiisa u dhaxaysa aan kolba dhinac u diido gaajo awgeed. Maalmaa i soo maray intaan masaajidka ka baxo, marka dadku isu yima, marka salaada laga baxo aan halkaa fadhiisan jiray waddada saxiixaynka iyo sunanta ayay ku taalla axaadiistaas, oo aan intaan bannaanka istaago aan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ragga qaarkood aan su'aalo diiniya weydiinayay, anigoo ujeeddadaydu aanay ahayn inaan su'aashan aan weydiinayo ee ay ujeeddadu tahay bal inuu midkood i garto inaan gaajoonayo deedna i kaxeeyo oo gurigiisa wax iga soo siiyo. Allahu akbar. Markaasaa mararka qaarkood Abubakar baa i dhaafay oo Cumar baa i dhaafay ilaa Nebi Maxamed ii soo maray buuhi radia allahu tacala canhu. Deedna nebigu alayh salatu markuu i arkay buu uhi imdi bina ya Abaa Hurayra, ina mari. Nebigaan raacay buuhi alayhi salaatu wasalaam. Bal qisadan dhegeyso. Nebi Maxamed baan raacay buui, guri guryihiisii ka midaanu tagnay, in yaroo caana ah ayay gabadhii gurigaa lahayd noo keentay oo ay tihi Nebi Maxamed waan haya, rasuul gaajada ay haysana ma malayn kartid buuri. Markaa nintii yarada caana arkay waxaan isiri buu ihi oo adiga nebiga intan maxay idinka taraysa? Markaasuu nebigu igu yidhi buu ihi Abu Hurayra, orada ahlu sufi u yee, nimankii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid ahaa ee masaajidkiisa geli jiray ee aan gurye magaalada ku lahayn tolle u deganayn, nimankii oradu ya. Culimada qaar baa sheegay inay 80 ahaayeen, culimada qaarna waa laga yaaba inay kaba badiyaan. Nimankii u yeedh. Abu Hurayra waxaan idhi waarya, waxaan idhi buuri oo markaad inta nimankii ugu yeedho aad halkii kaga timi ya horta adigu qaday, hase yeeshee dee Nebi Maxamed baa amarkaysiiyeyoo wa amruhu laabudda an yumtathal, amarkiisana in la qaato mooye si kale ma furna. Kabahaan qaatay oo iridaan ka baxay oo nimankii baan doonay buuri, nimankii baan u yeedhay buuri. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markay yimaadeen ayuu intuu ii dhiibay buu yihi hadhuubkii weelkii ay ku jireen caanuhu madiibadii ayuu igu yihi ku wareeji, halkaan kaga qabtay buuri ilaa ay dhammaantood dhargeen.
Markaasaa caaniyoo buuxa ayaa gacanteeda ku soo hadhay. Markaasuu nebigu igu yihi, cab Abu Hureyra. Horta nebigu wuxuu igu yidhi buu yihi, ma wada cabbeen? Markaasaan ku yidhi buu yihi, aniga aduunbaa hadhnay. Markaasuu nebigu alayh salatu salaam, cab, waan cabbay buu ihi, cab, waan cabbay buu ihi, cab, ilaa iyo aan idhi buuhi, wallaahi yaa rasuula Allah, maa ajidu lahu maslaka, meel aan mariya ma hayo, waan dhargey. Markaasuu rasuulku sal allahu alay wasalam intuu iga qaaday intii hadhay cabbay buuhi. Hada saxaabi ayuha alikhwa, shuuf dhibkuu soo maray iyo himada iyo caaliga ee uu lahaa iyo maanta siduu muslim u anfacay, ilaa ay gaadhay inuu noqdo saxaabiga ugu badan ee Nebi Maxamed axaadiis ka wariyey radia allahu tacala canhu, limulaasamatihi lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii kulli alawqaat, ilaa awqaadda khaaskaa mooyaane. Wuxuu noqday yani waxa weeyaan saxaabigaas inuu wariyo 5300 dhowr iyo 70 xadiis in kelidii laga wariyo. Cid kasta maanta marka meel kastoo muslim joogo iyo zaman kasta Abu Hureyre waa loo ducaynay. Marka axaadiistii nebiga uu wariyo waa loo ducaynaya, yudkaru bijamiil khayr baa lagu sheegay. A'immada sunnaduna waxay idhahdeen, haddaad aragta nin Abu Hureyre wax ka sheegaya ama Cumar Khadaab wax ka sheegaya ama Abubakar iyo Caaisha wax ka sheegaya, saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ummaddan mudanteedii wax ka sheegaya, faclam annahu zindiiqun khabiid, inuu inkaar qabe balaayo qarsanaya uu yahay oo buka. Inta uu kuu muujistay, wamaa adharahu wamaa akhfaahu acdamu mima adharahu, waxa uu qariyey baana ka xun ee caqiidada xun ah ayaa ka badan inta uu ku muujiyey. Iska ilaali qofkaad aragto iyo saxaabada rasulka wax ka sheegay. Caamadeenna nin ka mid a oo miyigaa degan oo dee dhegmaal ah oo culimada markaa la majaalisi jiray, ya la majaalisi jiray, ayaa wuxuu maqlay nin magaalo xadiisu sheegaya. Dabadeedna ayaamuu dhegaystay ninkiibu wuxuu xadiiskiisii ka waayay Abu Hureyra. Magaaladii maanta intuu ka dhex istaagay, war yaadhe, war ninkan xadiiskiisa hana laga hubi, Abu Hureyre maan ka maqal buuri, ninka xadiiskiisa hana laga hubiyo buuri, kan Abu Hureyre kamaan maqal buuri. Walilaahi daruhu, waa nin remiya oo dhegmaala oo culimada aad ula fadhiistay ayuu ahaa. Walaalayaal, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar ka midihii markuu nebigoodu dhintay sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, intaanan tan sheegin aan sheega Cumar Khadaab iyo saaxiibkii. Saxaabiga caanka ee Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu waa khaliifkii labaad ee min khulafaa'i rasuuli illahi sala allah alay wasalam, waa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii ninee jannada loogu bishaareeyey nin ka mida wey ee naska qura lagu wada sheegay. Ya wa axadu man maata anabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa canhum raadin, waa nin ka mida nimankii Nebi Maxamed uu dhintay isagoo ka raalli ah sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Hada arajul, hada asaxaabi waxa uu leeyahay manaaqib majaalis in lagaga sheekeeyo u baahan. Saxaabigaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu Cumar Khadaab u ahaa sodog, oo dee rasuulku inantiisii buu qabay Xafsa. Nebigu afarta khulafada raashidiintaa labana isagaa sodog u ahaa, labana iyagaa sodogyo u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumar nebiga iyagaa sodogyo u ahaa, Cali iyo Cuthmaanna nebigu isagaa sodog u ahaa radia allahu canhum wa ardaahum. Ayuha alikhwa, Cumar Khadaab markuu arkay inuu bacdu lmajaalis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiyadiisii qaar ka mida inuu mararka qaarkood seegaayo, oo mararka qaarkood uu arkay inay duruufaha waxa weeyaan kasbiga iyo inuu caruurtiisii u soo shaqaysa ay kala teedayso, ayuu wuxuu samaystay inay saaxiiba yihiin oo ay tanaawubaan, yatanaawabuun majliska nebiga alayh salatu wasalaam. Nin saaxiibadii kamiduu u tegay oo saxaabiga isna, deedna wuxuu ku uhi, adna maalin baad tegaysaa majliska nebiga oo aad inoo soo xifdaysaa wuxuu nebigu sheegay, anna maalin baan tegayaa, midkeenna inta maalintuu midkeen nebiga ku maqanyay ka kalena danaheenu ku maqnaanaya. Haadihi himmatun caaliya ayuha alikhwa. Maxay rabaan? An laa yafuutahum shayun mima dakarahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, in shay diintii nebigu uu dadka u sharaxaye u sheegayay kamidi iyo waxyigii iyo xaqii aanu dhaafin.
Abi Hurayra, ayuha alikhwa, cafwan, saxaabiga la Jaabir ibnu Cabdillaahi waxa uu u safray xadiis qura nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay, saxaabigii ka maqlay si uu uga soo maqlo oo aanu xadiiskaasi cid kale uga maqal ayuu muddo iyo masaafo u gooyey, muddona u safray, masaafona u gooyey. Ayuha alikhwa, haddaynu saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam amhilo kooban un baynu sheegaynay, aynu intaa ku dhaafno. Bal waxaad eegtaa caalimka la yidhaahdo Ibnulqaasim, waa caalim min culamaa'i almuslimiin min ahli madiinati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waa caalim asal ahaan Misriya, waa ardaydii cilmiga ka reebtay Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, Shaafici caalimkii soo saaray oo Maalik ibnu Anas ibnu Malik Alasbaxi, culimadii cilmiga ka qaadatay ka reebtay ardaydiisaa nin ka mida weeye Ibnu Qaasim. Sida Tartiibulmadaarika ku sugan Qaadiciyaad kitaabkiisaas, Ibnulqaasim waxa uu yidhi: go'aan waxaan ku gaadhay inaan Masar ka rixlaysto anigoo aroosa oo muddo yar reer lahaa. Dabeedna gabadhiisu buu yeedhay. Xaguu ka tegayaa Masar? Waxaa tidhaa bal calaa sabiili misaal Qaahiruu ka tegayaa dheh. Waxaanu u socdaa madiinatu rasuuli lahi sala allah alay wasalam, waa lugaynayaa ama intii dee badi hadday ku badna wixii lagaga gudbi jiray uu kaga gudbayaa, bilaa laga yaaba inuu sii socdo, diyaarad iyo maraakib dheeraysa iyo wax hadda aynu haysano ma haysa. Gabadhiisii buu yeedhay, waa aroos ninkaas. Gabadhiisiiyo markaasuun uur leh oo ilmihii ugu horreeyey qaaday ayuu yeedhay. Wuxuu ku yihi: anu waan cilmi doonanayaa ee laba mid kala dooro, inaan gabadh iyo gooraan soo noqonayo ma garanaye eh Imaamu Maalik baan daaru madiinatu rasuulilaahi ugu tegayaa, inaad laba go'aan kii kuu roon dooro, inaan ku fasaxo oo aan warqadaadii iyo meherkaagii ku siiyo oo aad dee madaxaaga xor u noqoto oo cid laga yaabo ama iga khayr badan dee inaad raadsato iyo inaad ilaa intaan soo noqonayo isugayso, labada kala dooro. Waxay ku tiri, ma taqaana, waxay ku tiri waa ku sugaya. Halkiibuu kaga yimi ilmihiisaasina maalintaas uur markaa uurkiisa xaaskiisu lahayd oo markaasuun uur cusub ah. Masar buu ka kolonyeystay ilaa iyo uu magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaadhay. Wuxuu yidhi: Imaamu Maalik ayaan laasimay, saqbarhkii habeenkii ayaanu iman jiray, markaasuu mas'alatan aw masalatayni, xadiian aw xadiiayni buu ii sheegi jiray. Habeen habeenada ka mida 17 sanaan la joogay buu ihi. U fiirso sheekh, 17 sano ayaanan meel u dhaqaaqin buu ihi. Waxaa hadalkiisa ku jirtay 17-kaa sano waxba ma iibin, waxna ma iibsanin, adduunyana kuma mashquulin, shaqa aan Imaamu Maalik iyo cilmiga ka rabahayna ma haynin. Masaajidkaa nebigu maan meeshuu Imaamu Maalik ka jooga ba ka jooga. Waxau yidhi: habeen habeenada ka midaan gurigii imaamka ima waan garaacay, wakhtigaan iman jiray. Waxay u eg tahay inuu majaalista caamkaana dee dadka la wadaagi jiray, imaamkuna gaar wuxu bari jiray, maadaamuu nin meel fog ka yimi uu yahay. Deedna gabadh addoon addoommadiisii ka mida iga furtay albaabka buuhi. Markaasaan ku yidhi: imaamkii ma jooga? Markaasay igu tiri buu ihi: war imaamkii beri horu guureeyey, masaajidkuu qabtay. Ma sidaadaad moodaysaa intuu soo seexday inuu saacadahan iska socdo, iska balasbalasley? Bahal canaanay dhagaa iga raacday buu yihi gabadhaas. Wuxuu yidhi juuquma odhan, sababtu tahay waxaan u arkayey buu yihi canaanta igu dhacday inay naseexo ii tahay. Masaajidkaan isku sii daayey buui. Imaamkaasi markaa wuxuu ka sheekeeyey ninka qisadaa lihi, wuxuu ihi anigoo masaajidka nebiga dhex fadhiya oo Imaamu Maalik cilmi ka qaadanaya ayaa xaj xajajkii ka mida reer Masaroo guurayaa yimi. Masar waa xaggee? Waa dalku ka yimi. Markayna soo gaadheen ay fadhiisteen ayuu majliskii inay nin dhalinyaro oo qurux badan ayaa ka dhex kacay buui majliskii Oo sidii culimada u labisan. Markaasuu wuxuu yihi: "Afiikum Ibnulqaasim? War nin Ibnu Qaasim la dhaha ma idinku jira dadka halkan fadhiyo?" Fa ashaara annaasu ilaya, markaasay dadku farta igu soo fiiqeen buuri. Waa kaa, waa soo wareego, uu isoo gaadho, uu isku kay duubay buuri. Madaxa iyo indhaha ayuu iga dhunkaday buuri. Markuu isku kay duubay waxaan ka uriyey buu yidhi riixan ayiba, waxaanan ka uriyey buu yihi riixduu waalidku ilmihiisa ka uriyo. Markaasuu isu kay sheegay buu in ilmahan uurka kaga imi hooyadiisagoo ku jira inuu yahay bacda 17 sana, 17 sanad kadib. Ya salaam! Haaulaai ayuha alikhwa, limaada yudkaruuna alyawma bilkhayr raximahum allah? Maxaa maanta wanaag loogu sheegaya? Badaluu aklaa maa cindahum wa tarakuu nafaa'isa maa kaana ladayhim lilahi jala wacala. Waxay haysteen wixii ugu qaalisanaabay uga dhaqaaqeen alla dartii, ay uga dhaqaaqeen diintaasi si ay u sarrayso ayay uga tegeen. Bal tasawar ninka maanta ka tegay gabadh qurux badan oo caruusad ah oo aroos ah oo markaa loo hooyey oo aan wakhti badanba la joogin oo 17 sano ku sabray qurbo iyo dal aanu lahayn. Sababta sabirsiisay maxay tahy? Ee ilowsiisay ciddii uu ka yimi, dalkiisii ilowsiisay, ee dadkiisii ilowsiisay, ee hadduu hanti lahaa hantidiisii ilowsiisay, ee ilmihii caloosha ugu jiray ee faladata kabadihii beerkiisa laga jaray ilowsiisay, maxay tahay? Waxay garanayeen qiimaha uu leeyay. Waxay dalbeen ee ay dooneen ee ay u rixlaysteen. Waxay ogaayeen inay diintii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo dhaxalkiisii iyo wax Ilaahay aakhire iyo adduunyaba lagaga wanaag lagu gaadhayo inay doonteen. Fadakarahum, fajacala allahu lahum alcaaqiba. Ilaahay cidhibtiina waa u hagaajiyey, ilmihii uu ka yimina Alla waa u hagaajiyey, xataa jaaa allahu bihi fi lmadiina wa huwa yatlubu alcilma xaajan, isagoo xaajiya ilmihii uu ka yimi oo beytullaahi alxaraam u soo qastiyey waa Alla uu keenay jala wacala. Fayaa lilaahi maa acdama khayrahum wa akrama sharafahum. Ayuha alikhwa, waxaa la mida imaamu Lbukhaari raximah llah. Wamaa adraaka ma Albukhaari? Waxa uu sheegay ardayga la yidhaahdo Camar ibnu Xafs, raawiga la yidhahdo Camar ibnu Xafs Alashqar, oo miman kaana yatlubu alcilma maca Albukhaari, Bukhaari raggii cilmiga ay wada dalbi jireen, wuxuu yidhi: "Maalin baanu Bukhaari weynay," buuhi. "Maalintii labaad baan weynay, maalintii saddexaad baan weynay. Faalabnaahu fi nnaas, waanu raadin," uhi. Markii laga waayey majaalistii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu iman jiray ayaanu goobnay buuhi. Fawajadnaahu fii beyti, waxaanu helay isagoo gurigiisa ku jira, curyaanan laysa calayhi thawb, oo qaawan oo aan wax dharu xidho haysanin. Markaasaanu ku nidhi uhi: "Maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi buuhi: "Nafaqadaydii baa dib dhacday, dharkii aan haysana waa iga dhammaadeen, wixii aan xidhan lahaa aan bannaan ugu soo bixi lahaa waa iga dhammaadeen, si awgeed baa majaalis alcilmi iga weyday. Suuqaanu dib ugu noqonay," buuri. "Markaasaanu dharu xidho u soo iibinay. Markaasuu intaanu u keennu xidhay uu noo raacay," buui, "majaalis alcilm." Ha u malaynin in dhayal ay ku muteen in khayr lagu sheego fii kulli aanin wa waqti. Muxuu noqday Bukhaari, ninka sidaa u gaajooday ee taasi la kulantay iyo kuwo kale oo madaayiq iyo cidhiidhiyay ay la kulmeen? Muxuu noqday? Wuxuu noqday inuu Ilaahay ku sharfo jala wacala inuu gacantiisa ku qoro kitaab axaadiista nebiga lagu ururiyo, laga qoro kitaabka ugu qiimaha badan, bal kitaabka ugu fadli badan ee ugu saxiixsan kitaabka Ilahay dabadi, Saxiixu Imaam Albukhaari. Waxa Ilaahay uu ku sharfay inuu fadligiisa ku soo baxo caalim kale oo isna kitaabkiisu asaxu lkutubi bacda kitaab illaahi uu yahay, oo ah Imaamu Muslim saaxibu saxiix. Ayuha alikhwa, Abu Yuusuf waa imaam macruufa Oo a'immada madhabka Xanafiyada ama Abu Xaniifa raggii cilmiga iyo madhabka ka reebay ah, bal raggii madhabkiisa nashriyey ah, maalin isagoo raggiisii la jooga ayaa waxaa loo sheegay, waxaa lagu yihi inankaagii waa dhintay, hebel inankaagii la odhan jiray waa dhintay. Wuxuu isla markiiba wuxuu ka dhex doortay dadkii la fadhiyey cid ilmahaas aaskiisa tawalida oo aaskiisa iyagu soo dhammeeya. Isaguna wuxuu qabtay xalaqadii Abi Xaniifa iyo halkii cilmiga uu ku dhigayay. Dadka qaar baa dabadeedna hadal kaannahum inay warkii qariibsadeen dadkii la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: dahaba alibnu wa axtasibuhu cinda Allah, inankaygii waa dhintay, wa axtasibuhu cinda Allah, Ilaahay baan ajar kaga doonayaa, waa ku sabrayaa qadaagiisa iyo qadarkiisa. Wa akhshaa an tafuutanii mas'alat laa tadhabu xasratuha min qalbi xataa amuut. Aniguna majlisulcilmi baan tegaya, sababtaan u tegaya aaska aanan uga qayb gelaynin waa maxay? Waxaan ka baqayaa in caalimkaasi maanta sheego masaa'il cilmiya oo uu idhaafto dersi la dhigayo, oo dabadeedna xasradiisa iyo tiiraanyada dersigaa i dhaafay aan ka qaado ilaa qiyaamaha murugadiisu aanay qalbigay ka bixin. Ma aragtaad? Hadalkaa la mida waxaa laga wariyey Shucbata bnu Lxajaaj Alwaasiti, amiiru lmuminiina fi lxadiis, wuxuu yidhi: inahu layafuutunii alxadiidu min axaadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama faamrad. Xadiis axaadiista nebiga ka mida idhaafaya oo aan culimadii aan ka qaadan lahaa aanan gaadhaynin wakhtigiisii, oo la odhanaya intaasoo xadiis baa ku dhaaftay, markaas xanuun igu dhacaya. Allahu akbar. Ayuha alikhwa, bal u fiirso nin la leeyahay ilmahaagii baa dhintay oo isagu intuu diyaariyo ciddii aasi lahayd Ilaahay dartii u sabraaya, diintaas diintii Nebi Maxamed iyo dhaxalkiisii uu ka tegey si aanay u weydaaraninna u kalahaya oo aaskii ilmihiisa uga hadhaya. Maanta haddaynu maqallo dad noocaasa, waxaa laga yaabaa inaynu odhan lahayn waar waa maaragtay nin waalan, ama wax laga sheegi lahaa oo la odhan lahaa naxariistaa ku yar, laakiin wuxuu arkay ilmihiisii dee in Alla qaatay, haddiiba lagaga filaan karo aaskiisana in aaskiisu fardu kifaayeyo uu ka dhacayo, laakiin cilmigaasi uu yahay mid ka muhiimsan. Ayuha alikhwa, Abu Xaatim Araazi waa axad ka mida culimadii sunnada, waa nin bilaadu Khuraasaan ay ku intifaacday cilmigiisii iyo diintiisii iyo sunnadii nebiga ee uu gaadhsiiyey. Waa rajulun shahida lahu albaciidu waalqariibu, waa nin khayr iyo salaax iyo warac iyo alla kacabsi iyo diin iyo cilmi iyo aqoon cid la wadan ahayd oo hayb la wadaagta iyo cid ka fogaydba u qirtay. Wuxuu yidhi: baqitu bilbasrati 8 ashhur, Basraan waxaan joogay buu yidhi 8 bilood. Wa kaana fii nafsi an uqiima sanatan, naftaydana waxaa ku jirtay oo aan ku talagalay inaan sanad Basro joogo, culammadii xadiiskee Basrana cilmiga ka qaato. Fanqaacat nafaqatii, sahaydan sitay een ku soo talagalay baa iga dhammaatay buui. Beled fog buu ka yimi. Muxuu yidhi? Fajacaltu abiicu hiyaaba badani, waxaan gudagalay inaan iibiyo dharkan xidhanayay. Qaydkaa u fiirso. Fajacaltu abiicu hiyaaba badani, dharkii jidhkaygaan iibiyey. Muxuu ka cararaya? Kuwaan huwanayey wuxuu ka cararayaa. Dharkaan iibiyey ma aha gogashii, gogashii waa laysla soo dhaafay. Kuwii hugay aan xidhanayaan iibiyey, shay-an bacda shayin, xabad xabad baan u iibiyey buuri, si aan u joogo wakhtiga aan kusoo talagalay. Aljarx watacdiil ayuu Ibn Abi Xaatim ku soo naqlinayaa qisadaasi. Ayuha alaxiba, walaalayaal.
Sida ay u danaynayeen diintaa iyo xifdigeeda, ee ay u danaynayeen ilaalinteeda, ee ay u danaynayeen waxa weeyaan qoriddeeda, ayay ugu weynayd agtooda cilmiga iyo ururtiisa iyo kutubtiisu. Oo kutubta cilmiga way ku dadaali jireen iyo qoraalka cilmiga ay qorayaan. Mararka qaarkoodna nafaqada iyo sahayda ay siitaan ayay siisan jireen kutub. Markaasay iyagu gaajada doorbidi jireen. Weliba waxay samayn jireen markay arkaan inay iyaga iyo gaaja ismuteen, way soomi jireen raggii raga. Oo muxuu doonayaa? Gaajadiisuna inay cibaado noqoto. Soo ma aragti? Gaajadiisuna inay cibaado noqoto. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa uu sheegay Alkhatiib Atabriizi oo culimadii luqada ka mid a, wuxuu ka sheegay caalimka la dhaha Abilxasan Alfali oo adiib min udabaa'i lmuslimiin iyo caalimun min culamaa'ihima. Wuxuu ka sheegay, wuxuu haystay buu ihi nuskhad ka mida kitaabka la dhaha Aljamhara oo Ibnu Durayd leeyahay. Waa kitaab nafiisa oo min kutubi lugati ah. Nuskha nafiisa ayuu haystay buui oo uu iibsaday. Maalintii dambe ayaa Abilxasan Alfali waxaa la soo deristay faaqa iyo baahi aad u adag ayaa la soo deristay. Faaqadii iyo baahidii waxay keentay in markii uu tiisii iyo xaaladiisii iyo xaaladdii ehelkiisa u baqay iyo carruurtiisii inuu nuskhadii iibiyo. Facaradaha lilbeyc, markaasuu iibu bandhigay. Sida maanta innagu aynu ugu beratanno nafaa'isu sayaaraat, ya baabuurta teeda maaragtay qaaliga ayaa loogu beratami jiray in kutubta teeda qaaliga iyo nusakhulcilmi teeda nafiiska ah in la kaydsado. Kitaabkii waa iibiyey, nin caalimaana ka iibsaday. Hase yeeshee waxa uu ku qoray kitaabka aakhirkiisii ayuu abyaaddan ku qoray. Wuxuu yidhi: laqad daala wajdii bacdaha wa xaniini. Wuxuu yidhi: anistu biha 20 xawla wabictuha, laqad taala wajdii bacdaha wa xaniini, wma kaana dannii ananii saabiicuha walow khalladatnii fi sujuuni duyuuni, walakin lidacfin waiftiqaarin wasibyatin sigaarin calayhim tastahilu shu'uuni, faqultu walam amlik sawaabiqa cabratin maqaalata makwiyi lfu'aadi xasiini, waqad tukhriju alxaajaatu yaa uma maalikin karaa'ima min rabbin bihina daniini. Waxa uu yidhi: waan iibiyey nuskhadaa kitaabkaa jamharada ka mida ya markii aan 20 sano ilaalinayay ee aan haystay. Laqad taala wajdii bacdaha wa xaniini, murugo badanna way igaga tagtay iibkeedu buuri. Wamaa kaana dannii ananii saabicuha, manaan u malaynaynin inaan iibin doono. Walow khalladatnii fi sujuuni duyuuni, walow ha layguba yeesho dayn duyuun, xataa aan sababteeda u galo jeelasha oo lay xidhe, maan malaynayn sidaa inaan yeelo. Laakiin maxaan u iibiyey? Walaakin lidacfin, tamar darre ila soo deristay darteed, waiftiqaarin iyo baahi, iyo wasibyatin sigaarin, carruur yaryar oo igu tacalluqda awgeed oo aan dhuunigoodii waayey, oo tastahilu shu'uuni, oo shu'uuntayda aniga dee igu xidhan, kuwaa dartood baan u iibiyey. Ilahay muxuu uhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu isagoo mimbarka ku taagan arkay Xasan iyo Xuseen ay halkaa ka soo galeen oo marna kufaya marna kacaya, ya rasuulku sala allahu alayh wasalam waa isxijin kari waaye. Deedna intuu degay calayhi salatu wasalaam khudbaddii joojiyey ayuu labadoodii soo qaaday. Markuu soo qaaday buu nebigu mimbarka la fulay. Markaasuu wuxuu ihi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka waxaa laga yaabaa waxaanad adigu taada darteed u samayseen inaad awlaaddaada darteed u samayso. Marka wuxuu leeyahay awlaaddayda darteed iyo baahi ila soo daristay ayaan kitaabkaa u iibiyey. Faqultu waxaan idhi buuri: walam amlik, maan hananin, sawaabiqa cabratin, ilmo iga timi maan hanan karin, maqaalata makwiyi lfu'aadi xasiini. Maqaalad baan idhi buu yidhi qof qalbigiisu xanuunsanayo oo uu gubanayo oo xasiin oo murugaysani uu yidhaahdo. Waxaan idhi buu yidhi: waqad tukhriju alxaajaatu yaa umma maalikin Karaa'ima min rabbin bihina daniin. Uma Maaligey, xaaskiisii buu la hadlaya. Waxaa laga yaabaa ninka raggaayi inuu faraha ka qaado oo ay baahidu ka baahi darteed uu uga tago waxyaabo lagu fara adaygo oo makaarim iyo wanaagye ahaa dartood inuu uga tago dan ka saartay awgeed baa laga yaabaa buuri. Allahu akbar. Markii uu caalimkii kitaabkaa iibsaday ayaama haystay buu kitaabka akhirkiisa abyaaddaa ku arkay. Abyaaddii markuu ku arkay, 1000 dirham miyaa la dhaha buu siiyey kitaabkaas, oo laga yaabo maalintaa inay $100,000 ama $10,000 ama ka badan ama ka yar inay dee lacag badan u dhigi mayso. Markuu abyaadda arkay ninkii kitaabka iibsaday ayuu wuxuu sameeyey, kitaabkii uu soo celiyey. Ha, kitaabkii waa u celiyey. Dabadeedna intuu u keenay ayuu ku yihi, walaal, kitaabkaagiina waa kaas, lacagtii kitaabkaa aan kaa siiyeyna adigaa iskale. Waqad tukhriju lxaajaatu yaa uma maaliki karaa'ima min rabbin bihina daniin. Waaya ayuha alikhwa, waxa aynu tilmaami doonaa weli qisadaan rabo inaan ku khatimo xagga cilmiga iyo qiimuhu raggaa la lahaa. Waxaa iskale caalim la yidhaahdo Baqiya ibnu Makhlad Alandalusi. Qisadaa waxaa wariyey ama sheegay caalimka la yidhahdo Dahabi ee mu'arikha ee muxadidka alimaam Shamsudiin Adahabi ayaa wuxuu ku sheegay fii kitaabihi Siyar Aclaami Nubala. Wuxuu yidhi Baqiya ibnu Makhlad waa caalimun min culamaai lmuslimiin. Waxaa la yidhaahdaa waa caalimka kitaab musnad ah oo masaaniidda kutubta kutubulmasaaniid la yidhaahdo ee lagu ururiyey axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee loogu ururiyey saxaabi kasta axaadiistuu nebiga ka wariyey. Musnad waxaa la yidhahdaa ama itlaaqaadkiisa ka mid a masaaniid kutubta la yidhahda waxa weeye waa kutub xadiiskii nebiga lagu ururinaya oo culimmadu ku ururiyeen, laakiin see loo ururinaya? Qaab mucayana loo ururinaya. Waxaa la samaynayaa saxaabi kasta axaadiistuu nebiga ka ururiyey gaar baa loo ururinaya. Abubakar axaadiistiisii musnad la yidhaha Musnad Abi Bakr ayaa lagu ururinaya, gaar baa loo ururinaya. Abi Hureyre axaadiistiisii gaar baa loo ururinaya. Abi maaragtay Abi Bakra na waxa weyaan axaadiistiisi gaar baa Cumar Khadaab axaadiistiisi gaar baa loo ururinaya. Camr bn Cabdillahi bn Camr bn Caas axaadiistiisi gaar baa loo ururinaya. Cabdillahi bn Mascuud gaar baa loo ururinaya. Wahaakada saxaabi kasta axaadiistu wariyey gaar baa loo ururinaya iyadoo musnado asaaniideedii wadata. Marka maxaa isku xigaya? Waxaa isku xigaya xadiis Abubakar wariyey oo hijradii ka sheekaynaya, mid Abubakar wariyo salaada ka warramaya, mid Abubakar wariyo beeca ka warramaya, mid Abubakar wariyo nikaaxa ka warramaya, mid Abubakar wariyo jinaayaad ka warramaya, mid Abubakar wariyo jihaad ka warramaya. Ahamu shay waa in Abubakar xadiistaa wariyey. Waxaa la dhahaa akbaru musnadin culimada muslimiintu ay alifeen wa awsacuhum wa ashmaluhum waxaa iskale Baqiya ibnu Makhlad radia allahu tacala raximah llah. Hadalkaa yaa leh? Hadalkaa waxaa leh caalim aan dhayal cid wax ugu qirin. Caalim aan dhayal cid wax ugu qirin ayaa hadalkaa Baqiya u qiray. Oo waayo? Waa Ibnu Xasm Alandalusi. Waa ninay rag is eedeen oo caalim ah oo ninku wax u qiraa ay waxa weeyaan makrumo tahay ayaa wuxuu qiray acdamu musnad inuu Baqiya ibnu Makhlad leeyahy. Baqiya radia Allah raximah llah, Baqiya ibnu Makhlad ayaa la dhaha, Baqiya ibnu Makhlad Alandalusi. Caalimkaasi wuxuu ka soo rixlaystay Andalus dalka la yidhaha, waa Spain maanta sooma, ayuu ka soo rixlaystay. Waxa uu rixlaystay Baqdaad. Wuu lugaynayaa sheekh. Muxuu rabaa? Imaamu Axmed inuu la kulmo oo uu cilmigii xadiiskii sunnadii rasuulka ka qaato. Markuu Baqdaad ku soo dhowaaday ayuu wuxuu maqlay war dhiilo leh oo sheegaya in Imaam Axmed la xidhay oo dadkiina loo diiday oo la yidhi gurigaaga ayaad joogaysaa, iqaama jabriya, maxay ahayd af Soomaali, xabsi guri ayaa Imaam Axmed la geliyo. Waxaa la yidhi ma cid waxba uma sheegi kartid, axaadiistii nebiga calayh salatu salaam iyo diintii aad dhigaysana ma dhigi kartid, majaalistiisina waa la kala diray. Warkaa dhiilada buu maqlay isagoo in yar u soo jira Baqdaad. Wuxuu yidhi go'aan baan gaadhay, meelaan ka noqda ma joogo. Wuxuu yidhi Baqdaad baan soo galay, Baqdaad cid iiga garan mayso.
Wuxuu yidhi waxaan raadiyey Imaam Axmed xaafaddu Baqdaad ka deganaa iyo masaajidkiisii, waa lay tusay, waan imi, cidna isuma sheegin, dadkii baan waraystay, dabadeedna gurigii Imaam Axmed baa lay tusay buuhi. Imaamu Axmed baan guriga ku garaacay buuhi. Albaabka markaan garaacay buu Imaam Axmed gudaha igala hadlay buuhi, waayo? Markaasaan waxaan ku uhi rajulun gariibun aalibu xadiiin wa sunna, waa nin gariib oo magaalada ku cusub oo aan cidna ka garanaynin oo xadiiskii nebiga doonaya calayhi salaatu wasalaam. Albaabkuu iga furay buui oo luuq halkanoo gurigiisa dhexdiisaa buu igeliyey buui. Markaasuu yuri war maxaad ahayd? Markaasaan ku yidhi buu ihi nin magacaale baana Andalus baan. Min ayna atayta? Xaggaad ka timi? Markaasaan ku uhi Andalus baan ka imi, cid kalena uma iman, waxaan imi anigoo atlubu xadiida rasuuli illaahi sala allah alay waslam, adaan kuu soo rixlaysta. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu ihi adiga oo kale waad mudan tahay in lagu gargaaro, walaakin waxay haysta waad aragta, dalabkaaga in la yeelana waad mudanta, meesha aad ka timina waa meel baciidoo fog, laakiin dee xabsi guri baa lay saarayo, dee adiga arkaya. Imaam Axmed markii la yidhi jooji duruustii, sheekha mudaaharaad muu iclaamin, muu ku odhanin ardaydiisii burhki iyo hubka qaata oo kaale mudaaharaada, muusaa yeelin, fidnana kama shaqaynin, dadki iyo dalki iyo dowladdii haysatee muslimka ahaydna iskuma dirin. Wuxuu ku yidhi Baqiya, wuxuu yidhi markuu saa iila hadlay baa waxaan ku yidhi buu yidhi aan war yar iga dhegayso, anigu rajul qariib aan aho, magaalada cidina i garan mayso, waxaanu imi iyo cid aan ahay toona cidi garan mayso, hal dala waxaan anaa kuu imanaya, maalin walba halkan baan soo maraya, waxaanan iska soo dhigayaa oo aan u soo labisinaya dadka dawarsadaa siday u soo labistaan ayaan u soo labisanaya, gurigaan imanaya kaanii rajul dawarsanaya aan ahay oo miskiin oo cunto doonaya, dabeedna albaabkaan kugu garaacaya, markaasuun halkan hadda aad i joojisay i jooji, inta albaabka iga furto xadiis iyo laba xadiis ii sheeg iyo intii ku suurto gasho. Wuxuu ku yidhi Imaam Axmed waaye waa inoo ballan, laakiin hal shardi baa kugu xidhan, waa inaana tegin majaalisu ahlilxadiid iyo ardaydii cilmulxadiiska iyo sunnada kala qaadanaysa iyo culimada kale majaalistay joogaan ha tegin, sababta waa lagu garan doonaa, waa lagu baran doonaa, hadhowta marka albaabkayga lagu arko dadna waa lii sheegi doonaa. Sidii baan ku waday buu yidhi intuu xidhnaayoo dhan ilaa iyo 300 oo xadiis iyo ka badan aan isu keenay oo aan sidii kaga qaatay, aroor walba nin dawarsanayaan iska soo dhigayay buu yidhi Baqiya ibnu Makhlad, ilaa iyo Ilaahay Imaamu Axmed u farajay oo cunaqabatayntii laga qaaday oo duruustiisii loo fasaxay. Markaas ayaan majaalistii cilmiga si toosoo bareera u tegey buuhi. Mar allaala markuu i arko ee aan majliska halkaa ka soo galo ayuu intuu xadiisku wada joojiyo odhan jiray buu ihi haada aalibu lcilmi xaqan, aalibucilmiga dhabtahay waa kaas. Markaasuu agtiisa fadhiisan jiray buuhi, raximahum llah. Ayuha alikhwa, maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa qiimahay la lahayd wixii ay doonayeen. Ya ilaa xad uu gaadhay Baqiy ibnu Makhlad, isagoo Andalus ka yimi oo reero ladan ka dhashay oo dharka kii ugu qurux badnaa xidhan karayey, in maadaama oo duruuftu ku kaliftay uu iska dhiga nin dawarsanaya. Ul baan soo qaatay buuri, wejigana waan soo qarsaday, oday yaroo tukubaya ayaan iska dhigay buuri oo dawarsanaya si aan xadiis nebi u qaato calayhi salaatu wasalaam. Shuuf siday diintooda isugu duleeyeen iyo dalabkooda. Faacazahum allahu caza wajala fima baqiya min cumrihim wabaaraka lahum fii camalihim wa cilmihim wamaa zaaluu ila alyawmi yudkaruuna bikhayr. Caalim culimadii islaamka lagu hirto ayuu noqday ninkaas iska soo dhigay ninka dawarsanaya, Andalus oo dhanna ku intifaacda ayuu noqday. Ayuha alikhwa, haddaan intaa ku dhaafo, wamaa akara min akhbaari alqowm, akhbaarta nimankaa iyo culimadaas islaamka ee ay ku bixiyeen diintooda, wallaahi ma laga geyoonayo.
Haddaynu maanta dhan sinaano sheega, laakiin waxaynu darafkaa yar u sheegnay liyaqtadiya bihim khalafuhum, si dadka maanta nooli bal hadda ay ugu daydaan. Dadka qaarkoodna waxay u haystaan qisaska qaarkood ahlulcilmiga laga sheegay khiyaali bay u haystaan dadka qaarkood, laakiin wallahi laysat min nasji alkhiyaal. Ha, qofka khiyaali u haystaa waa nin aan de isagu himad iyo han aan ka gaadhin halkay ka gaadheen, raximahum allahu raxmatan waasica. Dhegayso Imaam Shaafici raximah llah wuxuu yihi radia allahu canhu waraximahu wagafara allahu lahu wakataba allahu lahu ajrahu waacla allahu qadrahu fi dunya walaakhira. Wuxuu yihi kuntu yatiiman fii xijri ummi, ilmo yar oo aagoona ayaan ahaa buuhi. Fadafacatnii ummii ila alkutaab walam yakun cindaha ma tucطi almucallim, wakuntu asmacu alxadiida aw almas'ala faaxfaduha, walam yakun cinda ummii ma tucdiinii ashtarii bihi alqaraatiis, fakuntu idaa ra'aytu cadman yaluuxu aakhuduhu faaktubu fiihi, faida imtala'a طaraxtuhu fi jaratin kanat lana qadiima. Hadalkaa Ibnu Cabdibar baa Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlii kusoo naqlinay. Wuxuu yidhi ilmo yaroo aagoonaan ahaa, hooyada Ilaahay khayra siiyo ayaa intay kaxaysay meeshii cilmiga lagu baranayay i geysay. Manay haysanin hooyaday maalintaasi ujrada, waxay ujro may siin karaynin macallinka, may haysan hanti ay siiso macallinka, may haysanin. Dabadeedna ani manay haysanin hooyada, may haynin waxay iigu iibiso buugaan cilmiga ku qoro, may haynin maamaday. Fakuntu asmacu alxadiida aw ilmasalata faaxfaduha, cilmiga aan maqlo maadaamaan ogay inaanan buugaag helaynin, waxaan ku iibsadana aanan haysanin, waan xifdin jiray buuhi. Xabadi inaanay dhaafin baan ku talagalay buui. Cilmiga maskaxdaydaan adeegsaday. Wuxuu yidhi marka ay hooyaday may hayn xataa waxay aniga masaariif ii siiso ama ayaan ku soo iibsado bugaag. Fa kuntu idaa ra'aytu cadman yaluux, markaan arko laf meel bannaana taallo oo meel nabar ii jirta aan laf la tuuray ku arko, taw intaan dhaan soo qaadan jiray buui. Waa laf hilib laga cunay. Dabadeedna dusheedaan waxaan ku qori jiray buuhi cilmigii aan soo xifdiyey. Markay laftaasi ama qirdaas ama harag yar meelaha aan ka helo, harag la megdiyo meelaha lagu tuuray aan ka helo, waan buuxin jiro, cilmigii baan ku qori jiray buui. Markay iga buuxsanta maan tuuri jirin, jalxad gurigayga taallaan ku ridi jiray buui, waan ku xifdisan jiray. Maanta oo Imaamu Shaafici intee sii mootan yahay, 204-tii buu dhintay soo ma Imaamu Shaafici raximah llah. Maanta oo uu intaa mootan yahay, waa taa cilmigiisii la kala baranayo, kutubtiisii la kala dhiganayo, madhabkiisii la kala naqlinayo, meel kastaoo lasoo qaado khayr iyo wanaag lagu sheegayo. Imaamu Shaaficina wuxuu ka mid yahay min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, aalu beytka nabigeenna sala allahu alayh wasalam ayuu ka mid yahay. Ayuha alikhwa, waxaan warkayga majliskan ku khatimaya, hadday taasi ahayd namaadij iyo tusaalayaal iyo himadii caaligay lahaayeen iyo hankii saray lahaayeen raggii diintan ummadda soo gaadhsiiyey, hadday taa ahayd oo ay cilmiga iyo dalabkiisii siday ku bixiyeen ay ahayd, wamaa akara qisasahum, maxaa qisaskooda cibarku ku sugan tahay ka badan. Halkan waxaan ka sheegay majliskan ka horreeyey Ibnu Khiraash oo kaadidiisa 3 jeer mise 2 jeer u cabbay xadiis nebi si uu raadiyo. Lugtaan lugaynayay baan haraad u dhiman gaadhay buuri. Dabadeedna kaadidayda intaan weel ku shubtay baan cabbay buuri markaan biyo waayey. Allahu akbar. Ragna maanta iyagoo wax kasta haysta oo nicama la isugu daray oo nabadgelyadii haysta oo cumrigii iyo caafimaad haysta oo hanti iyo xoola haysta ayaa lagu kari laayay waar wax barta, war diintiinnii barta, war diintiinnii waxu tara, war diintiinniina waxa weeyaan wuxuun wakhtigiina ka mida ku bixiya. Markaasay bara meel lagu ba'ay oo fasaad buug la yidhaahdo oo lagu ba'ay oo baraa bulshada la yidhaahdo oo lagu ba'ay oo TikTok la yidhaahdo ayay ragna ku dabar go'een oo cumrigoodii ku waayeen. Markaasuu hadhowna in badanoo innaga inaga midi waxaynu doonaynaa kuwaa inaynu janno la galno. Dee maalinta Ilaahay miisaanka u saaro Ibnu Khiraash raximahullah, maalinta Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree loo miisaamo kaadidu Alla dartii u cabbay, maxaa adiga miisaanka laguu saaray? Maxaa adiga miisaanka laguu saaray? Iyo aniga maxaynu rabnaa inuu Rabbi la hor tagno? Isweydihii diintaada maxaad gelisay? Waxau yihi Xasan Albasri markuu dacwada diinta iyo baaqideeda in lagu baaqa ka tilmaamaya, wuxuu ihi: lian atacallama baaban min alcilmi faucallimahu musliman axabu ilaya min an takuuna liya addunya kuluha fii sabiili illah. Inaan adduunyo dhammaanteed Alla isiiyo oo aan Alla dartii u bixiyo oon Alla dartii u sadaqadaysto, waxaan ka jecelahay inaan baab abwaabta cilmiga ka mida barto oon qof muslima Alla dartii u baro nashriyo. Leesh? Lianna cilmiga iyo nashrintiisu wax ka ajar badani ma jiro, wax ka ajar badani ma jiro. Waata Sufyaan bn Saciid Athawri laga sheegay inuu yihi: maa acrifu shayan afdala min alabi alxadiid, laa aclamu bacda anubuwati afdala min bahi alcilm. Nebinimo dabadeed sharaf la sameeyo wax sharafoo ka sharaf badan nebinimo dabadeed in cilmi inta la barto la nashriyo oo Ilaahay dartii loo nashriyo, dadka loo sheego, garan maayo buuri caalimka la yidhaha Sufyaan bn Saciid Athawri. Ya Imaam Cabdillahi bn Mubaarak baa lagu yidhi, haddii lagu dhaha saacad cumrigaaga intaasaa ka harhsan, maxaad ku bixin lahay? Wuxuu ihi: cilmi baan nashrin lahaa, cilmi ayaan nashrin lahaa. Sababtu tahay cilmigaasi inta la kala qaadanayo ee la kala dhiganayo ee dhaxalkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu camal falayo ee ummadii ku intifaacayso ilaa qiyaami saaca, ajarkeeda waa lagu qoraya. Waana sabab ka mid a asbaabuhu nebigeenu ambiyada uga fadli batay, waayo uu ka atbaac badan yahay, soo maha? Atbaacdiisu wax kastoo khayray sameeyaan, wax kastoo cilmi ay ku camal falaan, diin kastoy nashriyaan, miisaankiisaa la saaraya nebiga alayh salatu slam, soo ma? Saa awgeed ba waxay ka mid tahay cilmiga uu nebigu nashriyey calayhi salaatu wasalaam asbaabuhu ambiyada uga fadli batay ka mid tahay. Walaalayaal, Abi Hurayra radi allahu canhu, bal himadan u fiirso, alhima fi dacwa ila Allah. Abi Hurayra wuxuu yihi: hooyaday ayaan u tegey, hooyaday baan u tegey. Markaan hooyada u tegey ayaan diinta ugu baaqay, waa hooyadii. Markaasay fa asmacatnii fii rasuuli illaahi maa karihtu, hadal aan aada u kahday oo meel ka dhaca ayay nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam, ama nebiga ka sheegtay. Deedna anoo murugo dheg la qabta aan lahayn ayaa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaan ku uhi: Nebi Maxamedow, Nebi Maxamedow, hooyadii igu ducee. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmo koruqa. Hadalkan aad baan ugu celceliyu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu u duceeyey inuu Ilaahay hanuuniyo umma Abaa Hurayra, Abi Hurayre hooyadii, umma Abi Hurayra ayuu Ilaahay ka baryey nebigu inuu hanuuniyo. Gurigii baan ku noqday buuhi. Gurigii markaan ku noqday baan waxaan maqlay buuhi qof meydhanaya shanqadhii. Albaabka haddaan riixayna waxay hooyaday igu tiri buu tiri: makaanaka Abaa Hurayra, halkaaga joog Abu Hurayra, ha ii soo gel, isug. Dabeedna markay meydhashadeedii dhammaysatay, dharkeedii xidhatay bay albaabki ayaan u galay buuri. Markaase waxay igu tiri buuri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Famaa wasicatni alardu min alfarax xataa bakayt. Marka hore nebiga waxaan buui anoo ooyayo, murugo la ooyaya. Markii dambena nebiga waxaan ku soo noqday buuhi anoo farxad la ooyaya ayaa nebiga kusoo noqday alayh isalaatu wasalaam. Oo le buu ihi, markaasaa nebiga waxaan ku ihi: abshir yaa rasuula Allah, qad istajaaba Allahu ducaak wa hada umma Abi Hurayra. Nebi Maxamedow, khayr baan ku bushaaraan kuu sheegay, bushaarayso, Ilaahay dacwadaadii waa aqbalay, Abu Hurayra hooyadiina Ilaahay waa hanuuni. Fandur himata hada asaxaabi ayuha alikhwa, iyo sida uu ugu dadaalayey in tolki hanuunan. Waxa Abu Hureyra isagii saxaabi kale reer Daws ka midii sabab u noqdeen in nebigu reer Daws u duceeyo oo deedna hanuunaan. Ayuha alikhwa, waxaa ka mida qisaska hima fi dacwa ku tusinaya Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa ku dhacay Nabar uu mid inkaar qaba ay u geystay oo munaafiqah oo muslimiinta ku dhex dhuubanaya. Markii Cumar midida lala dhacay, nabarkuu u dhintay uu ku dhacay, ayaa Cumar waxaa la geeyey gurigiisa isagoo dhiiggu sidaa fawda uga hayo. Dad badan oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ummadda mudanteediiyaa booqday Cumar, fii beytii ku booqday. Dadkii waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo salaax badani ka muuqdo. Cumar Khadaab aad buu ugu laab qaboojiyey ninkaas, ninka dhalinyarta. Wuxuu ku yidhi khayr ku bushaarayso, saa maanta haddaad sidan ku dhimatana shahiid baad noqonaysaa, haddaad dhimatana ciddaad u tegaysaa waa nebigaagii iyo walaalada Abibakar iyo Cumar iyo intii aad dad isugu xigteen ee xigtada diimeed ahaydeen ee aadna waxa weeyaan wanaag iyo khayr bay la soo garab istaagtay, nebigaagii baa taqdimu calayhi maanta haddaad dhimato. Fadakara lahu min khayrihi maa dakarahu, ama fadakarahu min khayrihi maa dakarahu. Waxa uu sheegay wanaaggii Cumar uu lahaa wax ka mida iyo wixii ammaanee sharafa u lahaa. Markuu Cumar sidaa ku yidhi muddana la joogay ayuu kacay ninkaa dhalinyarta si uu u baxo. Cumar baa isha la raacay. Deedna wuxuu arkay ninka dhalinyartaa inuu marada uu xidhan yahay uu jiidayo oo ay labada canqaw ka hoosayso. Dabeedna Cumar dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi rudduu calaya ashaaba, ninkaa dhalinyartaa ii soo celi. Waa la soo celi, waa loo yeedh. Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi walaal, irfac izaaraka, guntigaaga kor u qaad, fa inahu atqaa lirabbika wa anqaa lithawbika. Isagaa rabbigaana alla ka cabsina isagaa ah, taasaa roon, maradaadana taasaa u baaqi badan oo u nadaafad badan. Fandur hadihi lhima ayuha alikhwa. Nabarkani yacnina xanuun buu la jiifaa uu u dhiman doono, dhiiggu fawduu ka hayaayo waa la gufeeyey nabaradii ku dhacay, waa uu xanuunsanayaa radia allahu canhu. Wamaca dalika maa zaalat himmatuhu fi dacwati ila allah yurshid nnaas. Ayuha alikhwa, waxaan ku khatimayaa warkayga. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey qisa cadiima oo dhex martay nin dhallinyaro ah iyo nin boqor ah iyo nin raahib ah oo caabid ah. Qisadaasi waa qiso dheer, laakiin waxaan uun ka qaadanaya intaan u jeedo. Ninkaa dhallinyartaa waxaa loo diray nin raahiba oo saaxir ah. Nin saaxira ayaa loo diray. Ninkaa dhalinyartaa ninka boqorkaa diray, nin saaxira loo diro, la yidhi wax ka soo baro. Waayo ninkan saaxirkaa wuxuu nin u faaliya boqorka. Nabigeena ka sheekeyey calayhi isalaatu wasalaam umamkii inaga horreeyey. Ninkii boqorkaa, ninkii saaxirkaa wuxuu ku uhi boqorkiisii, cidii soo dir sixirkii aan kuu baraanu da baan noqday, waxaa laga yaabaa inaan maalmo kadib iska ay taydii noqotaan iska huleele waan dhintee. Nin dhallinyaraa baa loo diray oo markaa maskax iyo muruq iyo waxa weeyaan dhakaa lagu tuhmayey. Ninkii dhallinyartaa wuxuu waddada ku sii maraa markuu ninkii saaxirkaa u tegayo nin raahiba oo caabida oo diimihii hore wax ka haya. Kana sixir iyo balaayuu soo baraa, kana diintii iyo alla kacabsi iyo wixii uu hayey ee diintii wanaagsaneed ambiyadoodii ay ka dhaxleen u baraa. Labadii shay buu ninka dhalinyartahay isu miisaamaya. Iyaday saa tahay ayaa waxaa fakatay sir ah, sirtii ahayd ninkan dhallinyartaahi inuu meel kale soo maro. Waxa uu ku yidhi ninka raahibka ah ee caabidkaah, war waa lagu qaban doonaa kowdhe, cilmina meel wanaagsan baad ka gaadhay, maalinta lagu qabto hay sheegi, hay sheegi. Ilaahay buu baray, diintiisii buu baray, ilaa uu ilmihii toosay oo uu wanaag iyo salaax iyo khayr badan yeeshay, ilaa iyo uu noqday Ilmihii mid bogsii, mid Ilaahay sababtiisa ku bogsiiyo dadkii xanuunsanayay, oo qofku xanuun u yimaadee xanuun ka cabanayaba Ilaahay jala wacalaa uu ku karaameeyey inuu bogsado. Maalintii dambe ayaa nin qoladii xaashiyadii boqorka ka mid a ayaa loo geeyey ninka dhalinyarta. Dabeedna waa uu bogsaday ninkii, xanuun adag buu ka cabanay, waa bogsaday. Ma indhalaan bay sheekh? Indhalaan wuu indhabeelay ninkaas. Dabadeedna Ilaahay buu baryo, Ilahay indhihiisi buu soo celiyey. Ninkii waa u qaadan waaye. Ninkana wuxuu ka mid yahay qolada boqorka ku ag xeeran. Boqorkuna nin ilaahnimo sheegtay wey. Dabeedna ninkii isagoo indhihiisii qabo boqorkii u tegey. Ninka dhalinyartaa ninkii indhihiisii Alle u soo celiyey wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa indhahaagii kuu soo celiyey, anu waxaan indha kuu soo celiyey ma jirto, Rabbigay uun baan kuu baryey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo ma Rabbi aan boqorkeenna ahayn baad leedahay? Markaasuu yihi, Rabbigaan kuu baryey waa Rabbiga rabbigayga iyo adiga rabbigaaga iyo boqorkan aad Rabbiga ku sheegayso ee addoommada Ilaahay kamida rabbigiisa, kana rabbi maaysaa oga buu yidhi. Almuhim yarkii yaraa warkiisii boqorkii buu gaadhay, waa la soo qabtay, waa la ciqaabay, aad baa loo ciqaabay ilaa iyo ninkii raahibkaa sheegay. Ninkii raahibkaa waa la dilay iyo caabidka ahaa. Ninkii yaraana waxaa la isku dayay in la cabsiiyo, maadaama dee isagu odaygii sixirkii ka soo qaatay, in la cabsiiyo oo cabsi dee lagaga celiyo diintii Ilaahay uu fahansiiyey. Hase yeeshee kumay guulaysan, laa boqorkii walaa xaashiyadiisa kumay guulaysan. Ninkaa yari wuxuu go'aan ku gaadhay inuu naftiisa u bixiyo in ummaddii iyo mujtamacii uu ka dhashay ee boqorkaasi uu rigaystu ilaahnimada u sheegtay in uu naftiisa u bixiyo inay hanuunaan darteed, hadday xataa keensanayso inuu isaguba in isaga la dilo. Taasuu go'aan ku gaadhay. Saddex jeer buu ninka boqorka ahi mar walba cid raaciyey ninkaa dhalinyartaa. Maruu ku idhaa badda bartankeeda dhigo ka yimaada, maruu ku idhaa buurta buuraha ugu sarraysa ugu dheer saara oo ka tuura, marba ciidan buu ku dara. Mar walba isagoo kelidii socdu iska yimaada. Ciidan baa la raaciyo, badda buurta ugu dheer saara baa lagu yidhi. Marka halka ugu sarraysa saartan ka laliya. Markay halkii tegeen baa Ilaahay iyagii laliyey, isaga inuu iska soo degay, isagoo socon iska yimi. Waar nimankii meeye? Allah ku filaaday buu ku yidhi, Rabbigay baa ku filaaday. Ciidan kalaa lagu daro, waxay badda bartankeeda intaa geysaan doonta ka tuura ilaa uu ku qarqoomo. Kuwiina markay badda bartankeedii galeen, doontu waa la rogay, iyagiibaa ku daatay iyo xaasiyaha cunay, isagiina isagoo iska socdu yimi. Markuu u taag waayey ayuu ninkii dhalinyartaa wuxuu ku yihi boqorkii, ma doonaysaa inaad i disho ood iga takhallusto? Haa, anaa kaartadaad igu dilaysa kuwa ayuu ku yidhi. Dadka oo dhan isugu yeedh, dadka oo dhan isugu yeedh, meel bannaan oo barxada dadka isugu yeedh, gidaar geed igu xidh, jirid igu xidh, jiriddaa markaad igu xidhxidho leebkiiyo qaansada aan anigu sitoon leeyahay kala bax xabad leeba, qaansadaydana qaado, dabadeedna intaad meel fog isla taagto igu dil, oo waxaad tidhaha laakiin markaad igu dilayso bismi rabbi hada alghulaam, Rabbiga ghulaamkaasi uu sheeganayo magiciisaan ku bilaabo oon ku dilayaa dheh, oon sahmigaa ku diray. Muu ka fikirin boqorkiis, muu odhan god buu kuu qodayaa yarku. Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay, isagu wuxuu isleeyihuun kan yaa ku dhaafiya inkaar qabe, dadkii aad shalay ilaahnimada u sheegatay ee aad waxa weeyaan aad dee ku tidhi ana rabbukum ulaclaa buu kaa kala dirayaae, biayi ariiqa ha kugu dhaafa biisu. Laakiin muu ka fikirin maqsadka ninka dhalinyarta uu leeyahay, muu ka fikirin. Dadkii baa la isugu yeedhay, khalqigii boqorkaa dalkiisa deganaa oo dhan baa isu soo baxay, dhalinyaro iyo waayeel, dumar iyo rag, ciidan iyo minjo, kullu waa la isu yimi. Madal laysku arkay bay noqotay. Sidii uu sheegay buu yeelo, inankii yaraa sidii buu ku dilay qaansadiisi iyo leebkiisi. Ilaahay magiciisana waa u qabtay oo waa ku dilay. Markay naftu ka dhacday ee isagu tiisii uu huray Dadkaasi inay maqlaan diintii isagu xaqe u hayay oo ay ogaadaan ninkaasi inaanu ilaahayn oo ilaah hadduu yahay dee ay caddayn u tahay inuu dili kari waayey. Magicii Ilaahay maalintii waxa weeyaan la adeegsadayna la dilay, ayay dadkii hal mar waxay yidhaahdeen madasha taagnaa, aamanaa birabbi hada alghulaam, waxaanu rumaynay ilmahaa yar ee dhintay Rabbigu diintiisa haystay uu rumaysnaa baanu rumaynay. Wa kafaruu, kiina way ka gaaloobeen boqorka sheeganayay. Wuxuu dabadeedna go'aan ku gaadhay dadkii inuu cadaabo, laakiin tiina waxba umay tarin oo dadkii diintooda kama celin karin. Walaalayaal, waxaynu maanta u baahannahay diinteenna inaynu baranno oo aynu awlaaddeenna barno oo aynu ehelkeenna barno oo aynu ka qayb qaadanno. Qof kastoo inaga inaga midi uu qayb ka noqdo diinteena inay faafto. Haddaanad adigu diintii dhigaynin oo aanad aqoonteedii lahayn, cid aqoonteeda ule taage, cid aqoonteeda uleh tafriiqi, cid aqoonteeda uleh kafaalo qaadoo dadka barta oo hantidaada ku faafi diintaada, awlaadaada bar, oo waxa weeyaan aakhire marka la ishortaago Ilaahay si aad u hesho ajar aanad ku fikirin oo aanad shaqaysanin oo aanad waxa weeyaan niyadaada ku soo dhicin, oo Ilaahay uu ku siiyo ku xambaariyo oo aad Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku hesho. Maanta waa idinka arkaya caalamka aynu joogno, waxaa la marayaa in maanta muqadasaadkeenni iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa inta la gubo lagu kaajo oo madalaha caamkaa lagu gubo oo diinteenna xuquuqdeedii meel lagaga dhaco, hadhowna la yidhahdo waa xorriyad, dadku xorriyaddoodiiba waxa weeyaan ayay dheelayaan la yidhaahdo. Waa adiga maqlaayay gaala maanta inay Qaramada Midoobay dhexdeeda in maanta loogu qaaday cod kitaabka Qur-aanka ahi ma yahay wax muqadasa oo aynu mamnuucno oo laga soo saaro go'aan inaan la gubin ama lagu tacadiin ama la jarjarin ama la ihaanaynin. Ma maantay ummadda islaamku ahaan lahayd dadkii maanta kitaabkooda cod loo qaadi lahaa? Haddaynu dad nool nahay, haddaynu dad nool nahay, intee baynu maanta hanti haysanaa? Intee bay maanta tiradeennu tahay? Intee baynu khayr haysanaa? Ma Umamulmutaxida la dulayn kari waayey? Adallahum Allah, Ilaahay ha duleeyo intooda gaalada ah iyo intooda kafarada ah iyo intooda aimatulkufriga. Ilaahay akhriya adduunba ha duleeyo haddaanu hanuunkooda doonin Ilaahay. Ma maanta iyadoo malaayiin milyaaraad muslimiin nool yihiin ayaa maanta waxaa lagu loolami lahaa oo cod loo qaadi lahaa, waar kitaabka ma Qur-aanka ma ka dhignaa shay muqadasa? Hadday maanta ummaddani talo leedahay, gaalo waxay ka go'aan gaari lahayd inay ka go'aan oo ay khayrkooda ka haystaan oo ay batroolkooda ka haystaan oo ay Umamul Mutaxida ka baxaan oo ay idhaahdaan waar isma sheegano, meeshii idin qaadda ha idin qaado. Laakiin hawaankay inagu dhacay darteed, wallaahi shidaalkay gaala maanta isticmaalaan, wallaahi maanta hantiday gaala muslim ku duleeye, in badanoo ka mida muslim baa laga qaadaa. Wallahi laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan walaalahay hadalkayga ku koobayaa, haddaad adigu hays odhan inaad daa noqotay diinta, maadaama daa gaadhay diinta baran kari maysid. Waad baran kartaa. Haddaad se adigu baran kari weyday, awlaadaada bar. Waxa weeyaan maanta ilmaa diin la barunbaa gaalo iyo khudadkeeda iyo shubahaad iyo gaalnimo ka badbaadaya. Halkan iyo meelo kalebana waxaa lagu qabanayaa fasaxan dowraad iyo siminaaro diintoodii awlaadda lagu barayo. Wallahi intaad dhuunigooda ku dadaalaysa ka badan, ee aad dharkooda ku dadaalaysa ka badan, ee aad waxay cabbaan ku dadaalaysa ka badan, waa inaad ku dadaasho diintooda inay hagaagto oo ay badbaadaan, si aad adiguna u badbaaddo maalintaad alla is hortaagto, aad uga badbaaddo su'aalaha lagu weydiinayo waajibka iyaga kaa saaran. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ilaahay wixii khayra ilahay naga abaalmariyo, wixii khaladaynu galayna Allah inoo dembi dhaafo. Ilaahay camalkeenna dhammaantii khaalisa ka dhigo. Ilaahay jala wacala waxaan weydiisanaynaa inuu islaamnimo nagu dilo intaanu nool nahay, islaamnimona islaamnimo nagu nooleeyo intaanu noolahay, islaamnimona nagu dilo maalintaan Ilaahay la kulmayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu fitan adduunyo iyo mid aakhiraba Ilahay jala wacala inaga koriyo, inaga ilaaliyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiin acdaa addiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.